Socdaalkii gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ee loogu magac daray Samawade uu ku soo marayay tuulooyinka hoos yimaada gobolka Awdal ay ka mid yihiin Qulujeed, Boon, Saylac, Ruqi, Garbadadar iyo deegaanada ku hareeraysan oo in muddo 5 cisho aba uu ku marayay ayaa kadib waxa uu ku soo laabtay maanta gudaha magaalada Boorama. Sacabka, sawaxanka, qaylada, buuqa, alalaaska waa astaanta lagu yaqaano xisbiga mucaaridka ee Wadani. Tuulo kasta oo ay istaagaan calanka astaanta waa xisbiga mucaaridka ee Wadani waa mid ka lulanayay dadka dushooda. Gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro tuulooyinka uu soo marayay oo soo dhaweeyey ayaa waxay idhaahdeen:
Guddoomiye, adiga iyo waftigaad hogaaminaysaan caawa waxaad joogtaan degmadii Lughaya. Waa goor fiid ah, waad arkaysaan sida laydiin soo dhoweeyey. Magaalada Lughaya shicibkeedu waa idiin heellan tahay, waa idiin heellan tahay, waa idin heellan tahay.
Hoggaanka Waddani ha noolaado, reer Lughayaal ha noolaadaan, Somaliland ha noolaato. Waxaan ku hadlaynaa waa waaye aragnimo ee maahay caadifad iyo jibbo maaha. Waanu sahaminay, annagaa dalka u soo sahaminay. Cidda keliya maanta wax lagu aamini karaa waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro.
Waya maamuladii hore oo dhani way hagrareen, waxna uma qaban. Waxaan doonaynaa Ilaahay hadduu idhaaho markaad ku guulaysato doorasho ku guulaysato eed madaxweynaha qaranka noqoto, waxqabadkaa lagu horeeyaa inuu noqdo degmada Lughaya.
Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow, reer Lughayaal haddaan nahay waan ku soo dhawaynayna.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi dadka uga mahadnaqay gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxaana uu yidhi:
Annagu olole maanaa socon, waxaanu u soconnay maanta inaanu xoogaal u noqonno sida diiwaangelintu u socoto. Waanu ku faraxsannay marka hore in diiwaangelintu socoto. Waanu kaloo ka xunnahay oo aanu la qabnaa dadka jooga markaanu aragnay inaanay ku fillayn hal goob oo quri magaalada. Waxa waddanku u baahan yahay maanta isbeddel. Isbeddelkuna wuxuu ku imanayaa codkiina iyo waraaqda aad ku rideen sanaaduuqda doorashada. Taasaynu wax ku bedeli karnaa. Soo diyaar uma tidin? Insha Allah waxaan doonaynaa inaynu wada shaqayno. Isku waxbaynu doonaynaa, Garbadadar iyo Wadani isku waxbay doonayaan, isbeddel la sameeyo.
Intaa kadib gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga ballaadhan uu horkacayay waxa ay u soo digarogteen dhanka iyo gudaha magaalada Boorama. Tan iyo intii ay ka soo gaadhayeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka lulanayay geerasha wadooyinka ama tuulooyinka calanka astaanta waa xisbiga mucaaridka ee Wadani. Safarkan ayaa ahaa safar la magac baxay Samawade. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.